Wallahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabnaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jirno barnaamijkeena inaan kusoo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey ee ninkii dilaaga ahaa, waa ninkii Sayid Cali ahaa, kuna eedeysanaa inuu gooyo xaaskiisa. Cabdifatax Gooni ayaa maanta barnaamijka qaybta falanqeynta qayb laga noqon doona, isagoo wax badan kala socda kiiska. Cabdifatax, soo dhowow channelka, kusoo dhowow Gooni TV, sidoo kale Hadi TV kusoo dhowow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, ku dhawaad.
Waxaan rabnaa xaaladaha Sayid Cali halkee marayaan. Waxaan la soconay maalintii shalayna kasoo gudubnay in warqad la wareejinay oo leeyahay diya ayaa laga qaadan doonaa ninka yihahdo Sayid Cali. Waxaa kaloo jirto in qoyska sidoo kale Sayid Cali aan dhehe Luul Cabdisaabeed u hadlay. Bal arrintaa noo kordho insha Allah, soo dhow.
Hay, horta waa mahadsan tahay. Waxaa waye barnaamijka horta sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Arrintan Sayid Cali horta arrin wanaag, arrin oo muddo dheer la daba joogo waay, dadkuna si wanaagsan ay ula socdeen. Annagu marka dadka ka hadli jiray oo arrinta Sayid Cali daba taagna aan kamid ahaan. Sayid Cali arrintiisa dil ayaa lagu xukumay, laba maxkamad darajo soo maray, maxkamad kale ay raadiyeen waana u suurageli weysay dadka beesha uu kasoo jeedo. Marka Sayid Cali iyo annaga marka si loo fiiriyo iyo maxaa la gabadha uu gubay, waa laba qofood oo Soomaali ah, waa laba qofood oo ayaga walaalo ah, waa dad isku dhow, waa dad xidid macnaha qoysnimo isku ahaa. Marka anagu uma kala eexanayno, laakiin qofkii la dilay ayaa markaasi dee dulmana ah. Qofkii dhibaatada geystay madluum waaye. Qofka dhibaatada geystay macnaha waa qof wax dilay oo dembi galay, qof kalena waa madluum oo qof dembi loo geysta waaye. Marka waxaan dhihi karnaa Sayid Cali waxaa soo baxday warqad la sheegayo in sodogii hore gabadhan Luul Cabdicasiis in markaasi uu doonayo inuu diyo qaato. Dee diyadana asaga shaqo kuma lahno.
Su'aal weydiinaya.
Sharciyan ha.
Su'aal weydiinaya. Odaygan warqad soo saaray ee soddonka ahaa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste, ee ku hay diyaan qaadanaya, isaga ma gabar wiilkiisu dhalaa la dilay? Horta odaygaas maxaa si camal?
Odayga horta barnaamijka horta barnaamij lasoo dhex maray uu egyahay. Dadka marka lasoo dhex maray aan ka wado waxaa waaye in dad ehele la ah Sayid Cali, maxaa la dhahaa, Sayid Cali Macalin Daauud inay soo mareen oo badan tahay. Middan kale, asagu ma dhahayo ilaa gabadha diideedan qaadanayna. Wuxuu leeyahay gabadha maadaama carruur ee noo dhashay, qaybtii hooyada kusoo aadi lahayd, macnaha hooyada kaga soo aadi lahayd carruurtaas ay dhashay, ayaan anagu waxaan sameynaynaa diyaan ka qaadanaynaa. De qaybtaas waxay noqon kartaa wax yar, 25% ay noqon kartaa ama 15% xataa noqon kartaa. Marka haddii saas oo ku adkaysto oo yidhaahdo diyaan qaadanaynaa, horta diya afkiis kama soo bixi karto. Dadkana way ka jawaabeen oo waa hadleen, oo maanta waxaa la wareystay dad kasoo jeedo beesha Luul Cabdicasiis, waxayna sheegeen de ayagu inay yihiin Shiiqaal Jaziira. Shiiqaal Jaziirana ma qaadatay dheheen wax diyo la yidhaahdo. Anagu diyo ma rabno, ma doonayno, horeyna u sheegeen. Haddana waxay taageen anaga naloo toogtay ninkaas. Si markaa u fiirisid kiiskan, dowladda si cadaalada u martay, dowladdu leelaxad maysan gelin kiiskan, sidii rabay u martay. Dhibka wuxuu yahay laakiin qof qof dilay oo tiirka la geeyay waa la arki jiray. Cawda wixii ka dhacay arkeenay, Laascaanood wixii ka dhacay arkeenay, Garowe waa arkeenay, meelo badan Muqdisho dhowr mar ay ka dhaceen, dad dilay laisku dilay, askar laisku dilay. Waxa marka markaad leedahay wiilka lii badbaadiyo, horta wiilka Ilaaha badbaadin karo. Midda kale waxay tahay qofkan horta inuu dembi geystay inaad qirato oo qoyskii gabadhan dhibka loo geysta aad u tagto oo tiraa war qoyskan dhibkan annagaa geysanay, waxaan u baahanaa ugu yaraan in maxaa la yidhahdaa aad naga cafisaan dilki oo aan diidi bixino oo meel kasta iska lacno, wax alla wixii nagu xukmo ogolna, balse wiilkii noo sii daaya dhaha. Laakiin inaad tidhahdaan annaga habargidirana la yidhahdaa shiiqaal 100 qof aa dhimanayso, sidii timo la xiraa shiiqaal u xirayna, waxaa goormee laga soo tegay?
Si fiican.
Waxaas wax shaqeynaya ma aha. Aniga gabar lalta had kahor la dilay magaalada Muqdisho, dabaq ayaa laga tuuray, waa beri. Waxaana 2000 iyo waxay ahday 21-kii, waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo. Marka gabadhaas ninkii dilay dilaa lagu xukumay, dabaquna ka tuuray. Dil maadaama lagu xukumay, aabahay ayaa kasii daayay oo dilkii qoyskii u yimid, waxay dhahan niyow gabadhiina waa dhimatay, dembigina waan galnay, gabadha diyadeedaan ku siinaynaa, iska sii daa. Ani aabahay gabadhaas Xamdi Maxamed Faarax la yihahda, waa caan. Gooni ana waa naanista aabahay, laakiin Cabdifatax Maxamed Faarax waay, gabadhana Xamdi Maxamed Faarax la. Marka ugu dambeyntii waxaaba gabadhii way dhimatay, Allah u naxariistee. Waxaa marka meesha kasoo baxday in aabbo uu ka cafiyey diyadii, oo markaas qoyskana si wanaagsan usoo mareen, ay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa ilaa in diyadii inaan bixina rabnaa. Sidana aabba diyada uu ku qaatay. Dadka qaar way diidanaan, waxay dhahayn diya maxaa u qaadanaysaa? Marka diyadan Ilaah u baneeyay dee inuu qaato.
Saddex u badan, sax.
Ha, marka meeshaasoo kaleeto arrimahaas kale marka la fiiriyo, waxaa fiican in waddadaas kale lasoo maro, aabbaha la maro. Aabbaha waaye qofka dhibaatada gaartay oo gabadhiisa dhimatay, carruurta yararkana dhibaataa gaartay, iyagoo agoonahay haddana rajo noqdeen. Laakiin waxaa la rabaa wax walba waxay leeyihin waddo loo maro. Waddada ugu wanaagsan oo loo mari karo waa in aabba Cabdiciis loo tago waayo, ayadoon la dhihin laandheeraan nahay iyo kanaan. Wax laandheera la yidhaha ma jiraan. Soomaalida laandheera ma lahaba, wax laandheera laha Soomaalida ma laha. Soomaalida dhan waa laangaab.
Anaa hadda idin sheegaya, Soomaaliya dhan ujeeda waa laangaab. Waxay laangaab u yihiin ayaga bisa xoog isku leh. Soomaali maaragta wadamada Africa markaad tagtid, Yurub haddaad tagtid, waxba iskama celin karaan. Soomaali kale markuu arko fiiro lasoo baxaaba. Marka Soomaaliya dhan laangaab aa tihin, anaa idin sheegaya.
Waa ninkii jannada laga waaya laangaab.
Ha, midda kale, laandheero waxaa sheegan karo reer Bani Israa'iil. Nebiyada markii Nabi Maxamed laga rabo kulli ayagaa laga soo saari jiray. Inta nebi ee laga soo saaray reer Bani Israa'iil you cannot imagine. 25-ka nebi, 24-ka kamida soo lagama saaro reer Bani Israa'iil. Yaa ka laandheeraysan? Maantana adduunka ayagaa lagu neceb yahay. Si markaa u fiirisa marka laandheero dadkii oo nebiyada laga soo saari jiray, cidna kama laandheersan. Marka si laandheero loo fiiriyo. Saasay tahana hadda maanta laandheerana ma dhahayan oo halkaas Falastiin milyan qorta isugu jiraan.
Si fiican.
Marka wax laandheero la yidhaha Soomaaliya horta ma jiraan. Ana waxaan dhihi lahaa Sayid Cali dembi oo galay, gaaska anaa soo qaaday, guriga oo ku gubay, dhibaatadan waa geystay, dil iyo diyo waxay noqotaba halii cafiyo doo maanta dhihi lahaa oo cafisa codsanaya, qaladkan oo iga dhacdo dhihi lahaa, in la cafi lahaa aaminsana. Laakiin de gabdho inta microfonka loo dhiibo la yidhaahdo lama dili karo, Xasan Sheekhaan tooganaynaa, labada guddoomiye maxkamadda ku xukunta labada waa dilaynaa. Dee labada guddoomiye waxaa la dhahay, labada guddoomiye midna waa Mursade, midna waxaa la yidhi waa Abgaal. Dadka Muqdisho oo looga tirada badan yahay oo aan hubaysnayna kama mid ah. Labada waa hubaysan yihiin. Marka u malaymaayo in maxaa la yidhaha labada guddoomiye maxkamad saas lagu dili karo. Xasan Sheekhna looma tegi karo, saas aaminsana.
Guna hal baa jirtaa. Tani intii dil toogasho lagu xukumay Sayid Cali, waxaan baraha bulshada qaybihiisa kala duwan ku arkaynay in qaar ka mid ah qoyska wiilkaas Sayid Cali inay mudaharaad wadeen, inay ku hayeen aaba Cabdicasiis baan dilaynaa, waa nin micnaha dhaqan xun, waa nin iska ciyaar suuqa, maadaama micnaha faraha uu saadha markii wiilka dil toogasho lagu xukumay. Marka ninka isaga ah markii dilka u geystay Sayid Cali, isagu muu dagaal buu qaaday mise dowladda u dacwooday? Wuxuu dhahay aniga waxaan ahay dhibano Soomaaliyeed, muwaadin ah, gabadhii waxay ahayd muwaadiniin Soomaaliyeed, waa la dilay, halii cadaalad sameey. Marka odaygaas maxaa lagu haystaa is leedahay?
Horta si marka loo fiiriyo Ha, go-aan adeegiis horta asagaa xaq u leh.
Markii laga soo tago go'aan adeegiis mar kale oo
Go-aanka adeegna waxaa macnaha lagu furdaamin karaa go-aan qabow. Sababta dambi markay qof nin iyo naag isqaba markay isku dhacaan, haddaa tiraa qof walba wuxuu geeskiisa u shidan yahay mogta. Haddaa u tagtid marka oo naagta u tagtid oo shidan tahay, wax xerabta ku sheegay. Ninka u tagay oo shidan yahay, wax xer ku sheegaa. Marka labadooda shidnaantooda adoon fiirinayn, qof walba waxaa leeyahay "Runiyo, adaa saxsan, qofkan wuu kaa qaldan yahay, aamus, hoos baasha udhig." Kan kalena inta loo tagay la adaa saxsan, inuu kaa qaldan yahay ogahay, hoos baasha udhig. Marka si ay iskugu soo dhawaadaan oo labada ku tanaasulaan ayaa la rabaa. Marka nin shidan oo gabadhiisa la dilay, haddaa inta baraha bulshada soo istaagta tirahda ninkan waa laangaaba, waa dadkiisi looma dili karo, nin Habargidira waa nin sheeqaale, haddaa tirahda maxaa ku qabanaya? Xitaa hadduu ku cafin rabo kuma cafinayo.
Go'aan.
Markaasuu go-aan qaadana oo dagaal galayaa. Marka an waxaan dhihi lahaa waxa uga daray kiiskan oo sii weweynay horta baraha bulshada qaab siyaasada horta meesha loo dhexgeliyo. Dad siyaasad Dhami Jadiid iyo Nabad Nolol oo siyaasad ka dhexayso ayaa kiiskan horta bumbuunay Sayid Cali cirka geeyey. Kiiskan Dhami Jadiida soo bilowday, waxay ku kiciyaan Nabad iyo Nolol hadda kor Ikraan Tahliil. Meesha isla gaareen waa ognahay. Dhami Jadiid marka iyadoo laga faa'iidaysanaya markooda ayaa haddana waxaa Nabad Nolol soo kacday, waxay ku kiciyeen Sayid Cali arrintiisa cirka geeya. Waatii Shamuuri halka milyan oo ku helay. Marka baasha meelo badan laga fiirinaa. Arrintan qof horta qof uu dili jiray, dilkan uu kala duwan yahay. An wiil kaloo il dhashay asagana la gubay oo Muqdisho lagu gubay, Afgooye agteeda meel yidhaha Tixsiil. Ana wiil ila dhashay oo isku hooyo aan nahay yaa xaaskiisa gubtay.
Xaaskiisa.
Xaaskiisa gubtay, ha. Muddo hadda 6 bil meelahaasaa laga joogaa.
Muu geeriyooday marka?
Wuu dhintay, ha, 4 maalin kadib wuu dhintay. Marka dhibaatadan wuu iska jirtaa horta, gabar wax gubtay, nin wax gubay, waxyaabahaas uu iska jiraa. Wiilkaas hadda ani sawirka mobilka ku jiraa waan kutusin karaa. Markaan fiiriyo waa naxaa. Sababto soo xasuustaa gabadha asaga oo qabay dhibaatada u geysatay hooyada. Marka ayadoo xanaaqsan oo dhehaysa ani gabadha halii xiro, tiirka haliiga, ayadoo dhehayso, ya haddana arrintii family iyo wax soo dhex galeen. Ugu dambeyntii waxay dhaheen wiilkan anaga dhalnay, gabadhan anaga dhalnay, arrintii diyaan bixinaynaa.
Sax, wiilka ilma weyse.
Wiilka uura ulahayd sida la sheegay. Marka aniga waa ka maqana waddanka, lama joogi, laakiin uura uleeyahay tiri. Hadda ma ogi inay hadda uurkii sax yahay iyo inuu been yahay. Marka inay isku badbaadinaysa waa laga yaaba, laakiin hal cunuga hore u dhashay oo gabar ah. Taas marka waxaad dareemaysaa in dhibkan horta inuu iska jiro. Wixii aanay shal aan dareemo walaalkay markii la gubay oo kaloo dareemaya qofka maanta gabadhiisa la gubay, Cabdicasiis. Marka waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis ma qaldana, dhibaatada gabadhiisa ka hor muuqato. Haddii arrin xal la gaarayana xal waa la gaari karaa, laakiin xalka kuma jiro in baraha bulshada la istaago. Waxaan arkayna dad dhahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ka tooganayna, waxaan arkay dad dhahay guddoomiyaasha maxkamaddaan dilaynaa, waxaan arkayna dad kale oo baraha bulshada kacsan. Dadkan waa dad walaalo ah, weligeena dad dili waa la isdili jiray. Sayid Cali hadduu Ilaah u qoro waa badbaada, hadduuse Ilaah u qorina ma badbaadayo. Cabdicasiis hadduu
Laakiin maanta markaa fiisaadaasha Sayid Cali laba mar baa macnaha la xukumay. Mar Maxkamadda gobolka Banaadir baa xukumtay, sidoo kale racfaan buu qaatay. Mar kale isla qaybta gobolka Banaadir racfaanku ka qaataa xukuntay. Maanta wuxuu ku xigay xabsi dhexe. Markaa fiiriso buuqaas ka taagan social mediaha iyo mudaharada qaar kamid a qoyskiisa ee magaalada Muqdisho ka sameynayaan, maxay kula tahay micnaha saadaal ahaan, ma badbaadi karaa mise dee waa looga dhamaan doonaa, tiirka la geyn doonaa, adiga ahaantaada?
Horta sida hadda aniga sida hadda waxay ila muuqdaan, Sayid Cali inuu badbaadayo 1% ay ila tahay. Sababtoo inuu badbaadayo uma badno. Wax walba horta dhanka Alle ka qoran yihiin. In oo soo rujuuca ninka la yidhaahdo Cabdicasiis oo yidhahdo waxaan qaadan doonaa diyo, way dhici kartaa. Laakiin hadalka iyo kacdoonka iyo meesha wax la geeyey markaa fiirsid, uma eko in Sayid Cali la cafin doono. Waana arrin halisteeda. Teeda kale, meesha lasoo maray hadda kor waxaa la yidhi beesha Shiiqaal nabadoono ka socdo ay waxay ogolaadeen inay diyo qaataan. Cabdicasiis arrimaha ka xanaaqan taas ka mid ah. Waxay yidhahdeen anaga Shiiqaal jasiira la yidhaha, Shiiqaasha kale shaqo isku malihin, anaga diyana ma qaadanayno. Marka odayaashii waxaa la yidhi diya qaadanayan, waa la is afgartay. Arrintaas asagoo odayga waxba ka weyn haddana maqlay. Meesha ka horta ka xanaaq halkaasay ahayd. Midda labaad, in barbaahinta lasoo istaago la yidhi odagaan markaasi aan maxaan dilaynaa, dad baan laynana, waa ciyaal suuq. Odaga hal mida aniga aan ku xumaaday, in kastoo ay dhici karto wax editing lagu sameeyey, isagoo gacmaha saas dhahay, saan dhahay, waxaas arkayay. Marka wiilka muu la hadlay, waa lagu toogana muu dhahay, mase ilmo yaroo ciyaarsiinayay, labadu way dhici kartaa. Marka asagoo qoslaya saan dhahay, saan dhahay waa arkaya, laakiin saas haddii oo asaga uu dhahayo ninkan waa lagu toogana hadduu dhahayo, qalada ku tahay Cabdicasiis, sababtoo arrin saxa ma ahayn. Qof maxkamad hor joogo inaad tirahdo saana lagu yeelayo, waa lagu tooganayo, dhish dhish inaad dhahdo horta ma fiicno. Dadka Soomaalida waxay yidhahdaan reer Xamar ma weynaadaan. Reer Xamar hadda 50 jiro, hadda 100 jiro, waa iska reer Xamar un. Oo dadka Muqdisho ku dhashaan ka wada reer Xamar, dadka cadadka leeyahay kama wada. Ee dadka Muqdisho joogo waa ciyaalka xaafadan ay kuleeyihin. Isagoo oday ciro la arkays kubadda oo ciyaaraya, suuqa kusoo adeegana, wuxuu ku leeyahay ciyaalka xaafadda ahay. Marka ma weynaadaan aan lahaa marka. Marka waxaan dareemaya Cabdicasiis arrintan oo hadda saan dhahay, gacmaha oo saan dhahay oo kale, arrin qaldan inay tahay oo xagga odaytinimada aan ku fiicnayn. Midda kale, waxaan kale ee gabadha haliidil wiilkan uu dhahayna uu saxsan yahay, wuu dhihi karaa in haliidil hadduu iska cafina si kasoo go'dana wuu iska cafina, laakiin uma malaynaayo sida hadda wax u socdaan iyo qaabka wax loo kiciyey iyo qaabka baraha bulshada, walow hadda isla danta Muqdisho oo ilaa 50 qofood xabsida ku jiraan oo dadkii baraha bulshada kicin jiray ee dhammaantood xabsida la dhigay. Xitaa dadka dibadaha joogaan gaabsada hadda, sabab dowladda waxaa la ogaaday in xitaa Daar Cali soo gabteen ayagu xabsiga lasoo dhigi karo. Dad kaloo baraha bulshada jooga, ninkan oji dhahay meelaha ka qaylaa dadkiisa la soo xiri karaa, sababtoo ee dowladda waxay ku filan tahay keliya hebel iyo hebel dalka Maraykanka joogaan loo soo xiraa hadii la yihahdo, fadhigooda lagula keenaa. South Sudan dadka soo xirtay, South Africa dadka soo xirtay, Kenya dadka soo xirtay, maxaa la yidhahdaa, waxay kasoo xirtay wadamadan Carabta, Sacuudiga inay taa maleyna, dhowr wadan oo kamid ah dowladda Soomaaliya tan hadda joogtay tii ka horeysaba, meelo badan dadka soo xireen. Marka dowladdu way ka adag tahay. Waxaan dhihi lahaa marka arrintan dowladda ha loo daayo. Haddii la rabo arrintan xalkeedana, Cabdicasiis ayuu ku jiraa xalkeeda. Asaga ha loo tago, odayaal ha loo diro, ama wax walba ha lagu sameeyo, asaga ha loo tago, ha laga codsado inuu ninkan cafiyo. Taas waddada waa waddada keliya Sayid Cali ku badbaadi karo, laakiin waddo kale oo Sayid Cali ku badbaadi karaan ma arko.
Abtaaqada ku watee, waxaa sheegtay 1% badbaadi karaa, taasoo ku sabeysay haddii aaba Cabdicasiis uu yidhaahdo waxaan diyaar ah inaan mag qaato. Okay, haddii dhacdo inuu yidhahdo Cabdicasiis mag baan qaadanayaa, dadka Soomaaliya isaga maxaa dhex mari karaa?
Dadka Soomaaliyeed Cabdicasiis horta waa weerari doonaan. Waxayna ku weerari doonaan, waxay dhihi doonaan Cabdicasiis shalay waa u doodaynay, warbaahintaan ka qaylinay, waa la gubanay, maantana wuxuu qaatay diyo. Hadduu diyo qaadanayo, intaan maxkamad la tegin oo qarash bixin oo meel walba isla gaarin, muxuu diyo u qaaday? Waa ummadda u weerariyey. Teeda kale, qaylada bulshada Soomaaliyeed ay ka geysanayeen, gabadhaas waa la dilay, waa in cadaalad ay heshaa, in wax la dhahay. Horta Soomaaliya baraha bulshada markii la aada u kacaan, aniga gabadhii la tago markii la dilay aada u kaceen, gabadha cadaalad u baahan tahay, qaar baa hees usoo qaaday oo xataa ka hadlay arrintaas, la qiirooday. Marka Kiiskeeda maxkamadda la geeyay, ha, anaga ka qayb galay maxkamadda mar aan Muqdisho joogay, laba maraan ka qayb galay weliba.
Kiiska maxaa malkan?
Marka kiiska walba oo dhaco wuxuu leeyahay kacdoon, dadku way la kacaan, way la qiiroodaan dhibaatada loo geystay. Gabdhaha la kufsada oo la dilaa, kuwa waxaa loogu tagay weer nin iyo naag meyd oo baabuur ku dhex jira loogu tagay, kuwa waxaa arkaysaa la afduubtay, wax walba kiis way dhacaan, kuwa la gubay oo ayu nooc leh, gabadhaa ninkeeda ceejisaa la yiri, intaasoo barnaamijba waa lagu arka horta Muqdisho. Laakiin kiiska Sayid Cali warbaahinta aada u bamboonisay. Warbaahinta dhibaatada kale keenta waxay tahay in beesha oo Sayid Cali ka dhashay ee reer Xaaji Saleebaan in horta wiilkii ay soo qabteen ee dowladda u keeneen way ku saxsan yihiin, inkastoo dowladdu ayada nafskeeda ay tirahda annagaa gacantas geysan oo hay'adda NISA ayaa loo diray, ayagana gacanta kusoo dhigeen. Haddana dhibka jiro waxay tahay dadka baraha bulshada ka hadlay, weliba dumarka u badnaa, Rag uma badnayn dadka baraha bulshada kacdoon ka sameynaya, dumar ay u badnaayeen. Waxay dhahayeen Sayd Cali lama toogan karo, Xasan Sheekh lama toogan karo, labada maxkamadda ee ku xukuntana lama toogan karaan, waa la dilaa. Xasan Sheekh laftigiisna waa dilaynaa. Marka waxay isku qabteen Habargidir waa dulmantay dheheen, dhulka debdemiska oo dowladdu markaas ay ku dhegneyd, iyo waxay isku qabteen Sayd Cali dilkiisa.
Sax. Sax.
Waxay yidhahaan dhulka debdemiskana lama taaban karo, Sayd Calina waxaa waaye isheeg lama dili karo. Xasan Sheekh hadduu intaas sameeyana sujuuddaan ba ka tooganayna.
Sax.
Baasha meeshay gaarto oo dareemi kartaa. Marka nin oo hal qof oo wax dilay in la yiraahdo qofkaas dembiga oo ku jiro aan la gelayna, qoyskaada qabiilkaada dee maanta naar tagaan, adima la naar tagaysaa?
May.
Qofka walaalkaana uu hiilaya hadduu micnaha gar daran yahay, hadduu gar leeyahayna uu hiilayso lama dhihin. Labadaba waxaa u hiilinaysaa markuu gar daran yahayna ummaddaa ka qabanaysaa, markuu adiga oo sheeg oo gar leeyahana waxaa waay gartiisaa siinaysa, waxaa leedahay waa laga gar daran yahay.
Sax.
Labadaba adoo hiile kaaga rabaa. Marka inaad tiraahdo maanta diina waa la kala qaadan jiray, dilna wuu dhici jiray, wiilka tiirka idin geenay waa kaasaa macsalaama meeshaa dhihi ladan, odaga waxaa laga yaaba lahaa inuu isgara laa dhihi lahaa warniyo ninkan maadaama la dhahay tiirka lagu geeyey waa ogolahay oo cadaaladdii ay shaqaysay, hadda inteeda badan waa shaqaysay, dilna waa lagu xukumay, tiirkan ma geenayo ninka waa iska cafina oo dhihi lahaa. Laakiin maalintaad tirahdid haye waxba ma jiro, haye waxba ma ahin, haye wax ma dili karo, haye waa ina saar haddaan ku dhaha ka waran oo adiga aan waxba aan jirin aan kaa soo qaado, waa igu xanaaqa. Waxaa leedahay ninkaas waa dulmi badan yahay, gooni dulmi ugu sameeyey, waana ka argudsanaa leedahay, ciila ay qaadaysaa.
Sax.
Marka ciilkaas iyo baraha bulshada dhibaato badan ay keeneen. Kiiska Said Cali waa foga, hadda Qoslay dila lagu xukumo, hada wax zaaid uu looga hadlayo maaragta.
May.
Kiiska Qoslaaye wuu ka duwan kiis kale. Weliba Qoslaaye kiiskiisa wuxuu qirtay inuu asaga iyo rag kale ay dileen ninkaasi, waana ku caddaatay, dilna waa lagu xukumay. Laakiin kacdoonkan oo kale kama jiro meesha, way kala duwan tahay, waana laba noo ilmaadeer oo labada nin beesha Raxaj Salebaan oo wada dhasheen.
Sax. Sax.
Haddana kiiskan baraha bulshadaba sida u kacay markaa fiirsid iyo dhibaatada kala geysteen, ninkan oo wax qirsan waxna dilay, Abuukar Kaabax inuu dilay qirsan, haddana arrintiisa buunbuun ma jirto, qaylo kama jirto, lama dili karo lama dhahay. Laakiin ninkan qolada oo ka dhashay waxay leeyihin lama dili karo. Marka dee anagoo reer hebel ah saas reer hebel nalama yeeli karo, horta ceeb ayay tahay, ani aaminsanahay.
Sax. Si fiican.
Hadda ka hor waxaa ka dhacday Muqdisho, Afgooy iyo meelahaas, waxaa ka dhacday maamo ayaa wiilkeeda wuxuu dilay wiil kale, laakiin wiilka dilka kama ayuu ahaa, kama maadaama uu ahaa xabadaa ku dhacday.
Sax.
Markaasaa maamadii waxaa leeyahay wiilkaada wuxuu dilay wiil kaloo dilaa leeyahay, wiil kaloo dilyaa waa dhaxweyn, dhib ma laha, eelay wax yaraa iska siinayna.
Subxaan Allah, sax.
Eelay waa dhib ma laha, wax yaraa iska siinayna.
Sax.
Marka naf go'day haddaa meel cidla ka soo qaada, bal ka waran.
Maxaa lagu xalin kartaa?
Arrinta waa diyaa loo qaatay oo diyaa lagu xaliyey, laakiin dee maamada sida hadal ku dhahda aniga daba aamin waaye, waa iska qayrooda.
Sax. Waa runtii.
Marka eelahay wax yaraan iska siinaynaa, baasha naga noqonin, baasha waxba laysma dheere, dadka isku mid waaye niyo Ilaahay inta laga boqo.
Waa ceeb.
Cabdicasiis iyo maxaa la yidhahdaa Sayid Cali arrintooda cadaaladda ha loo daayo dhihi lahaa aniga.
Okay, guntii gabgabadii muuqaalka aad u dheer aan soo gabagabeynaa. Su-aasha ugu dambeyso, waxaa jirtay hadda ka hor dhacdo noocan oo kaleeta oo 2017 ka dhacday Muqdisho. In la yidhahda Axmed Dowlo kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa la gubay. Qoyska Sayid Cali maanta waxay leeyihiin kiiskaasoo la xalinin ma dhici karto in Sayid Cali tiirka la geeyo, waa inay ka hormaraan dadkii Axmed Dowlo gubeen. Xag markii loo fiirina micnaha waa wax junior reason ah. Maanta wax ka dheer.
Yaa horta kiiskaasi iyo kiiskaas Axmed Dowlo la gubay Waa la socda aniga.
Aad baa la socday labada kiisba.
Kiiskaas maamo gabadha ee dhashay oo hooyadeed ah iyo laba wiil oo macnaha adeer ugu aadan gabadha ayaa dhibkaas horta geystay.
Sax.
Maamada waa maamo Mursaday ahayd oo wiilka maamada gabadha dhashay, labada wiilna gabadha ee dhashay Abgaal ay ahaayeen, labada wiilna adeer u ahaayeen. Marka labada wiil oo Abgaal ah iyo maamada oo Mursada saddexdaba dilaa lagu xukumay waqti Maxaa Cabdullahi Farmaajo, laakiin dowladdii Farmaajo waxba ma toogan jirin.
Sax.
Waxaa maadaama aysan toogan jirin waxaa dilka ku xukunaa, waxaa kaloo Ceydiid iyo rag kaloo fara badan iyo kuwo waxyaabo kale loo haystaa dil ku xukunaa, dhammaantood lama toogo. Waqtiga Xasan Sheekh ee dil ku bilaabatay.
Sax.
Arrintaa marka waxaa maqlay in maamadii iyo dadkii weli ay xiriyeen muddo dhowr sano ah.
Sax.
Qoyskii ninka gabadhii iyo labadii wiilkii gabadhi laisku diiday oo Axmed Dowle dartiis loo gubay oo isla baxsadeen dalka Kenya, isla galeen, halkaas ku ilma dhaleen.
Meel dadka kuma joogaan.
Kakuma Kenya galeen Soomaali me qaxooti ama meeshay joogaanba Kenya galeena maqlay.
Sax.
Sidaas daraaddeed qoyskii Axmed Dowlo waxay dhaheen wiilasha hala toogto, maamada yaa la tooganin.
Sax.
Sababto waxay ku fikireen wiilkii gabadha hooyadeed in la toogto, ayadana wiilkii u dhaqanto waa la xumaatay.
Sax.
Qaladkana waxay dhaheen maamada ha laga daayo toogashada, labada wiil hala toogto. Arrinta horta arrinta meeshaasa kiiska culeys ka noqday. Waxaa la yidhi labada wiil lama tooganayo, haddii diya qaadanaysaan diya qaata, maamada iyo labada wiilba hala daayo.
Sax.
Haddii kaleeto waa in maxaa la saddexdooda la isla toogtaa.
Marka arrintii waxay la xumaatay gabadhii yaa soo oysay oo reerihii gabadha ilmaha u dhashay, ninkii ilmaha u dhashay iyo mar walba ay ku oysay oo tiri: "War hooyaday qalad anigina waan galay oo ninkii waan raacay oo waa la fakaday, haddana hooyaday yaa la dilin."
Sax.
Ninkii wiilkii la hadasho, dadkii ilma adeeradii wixii isla hadleen, beesha jirar waxay markii yidhaahdeen: "Bal dib baan u dhigna arrintan." Marka saasay weli dib loogu dhigay u taagan Qoyskii ama xalis toos lama gaarin oo dadkan diya maysan qaadanin, laakiin weli wuu taagan yahay.
Qoyskaa xalisaadaya. Sax.
Maamada ha laga reebo, wiilasha la joogtay iyo maamada lagama reebayo. Bisiinka ayadaa ku bilbishay, wiilashana dabkay ku qabteen.
Sax.
Bisiinka maamada ayadaa ninka ku bilbishay, xal guban way tiri, nimankan way gubeen.
Sax. Sax.
Marka labada ficilku waa isla geysteen, ma kala harayaan. Haddee 10 nin ay disho, hadda kiis waxaa yaalla magaalada Muqdisho oo ka dhacay meesha la yidhahdo Madiina, sagaal wiila hal wiil dishay.
Sax.
Intay iskugu tageen ay ceejiyeen inta ku waxeena, waana 18 jiro wiilkii dilay, 18 jir waay.
Sax.
Maxkamaddu yaallaa kiiskaas, sideedoodaba sagaalkoodaba in la toogtaa laga yaaba, waa halkaas wiil loo toogto. Marka maamada iyo labada wiil isku kiis waaye, toogasho hadday noqoto waa la wada tooganaya, laakiin kiiskaas madaxweynaha inta loo geeyay weli muusan saxiixin. Kiisas badan way jiraan. Marka hadday yidhahdaan ilaa ilaa dadkaas in la toogto waaye, markaas kadib anagana wiilkan la toogana, horta cadaaladdaas dowladda laga rabaa inay samayso, oo haddii kuwana ay tooganayso, kuwana tooganayso, iyo haddii labada loo deenayo, horta qoysaska iyo waxay udhexaysaa dowladda. Dowladduna waxay mar walba fiirisaa inay qoysaska soo heshiinayaan oo xal laga gaarayo, iyo kiiskaas sida uu yahay qiimeynaysaa. Ee dowladda intay wax iska qaada dhabdhab hore kama tooganayso, waxbay qiimeynaysaa, xal ayay raadinaysaa. Haddii xal la heli karo wax la kala qaadan karo diyo way qiimeynaya, haddii la kala qaadan waayana tiirka marka saasaa lagu gaaya. Marka Axmed Dowle kiiskiisa iyo ninkan gabadha la gubay labaduba waa isku kiis, waana gubid, gubidna waa nin iyo dumar ay kala yihiin. Marka laba arrin oo kale tahay gabadhaas, Axmed Dowle arrintiisana muddo soo jiitamaysay, xalna lagama gaarin. Kiiskan Sayid Cali weli xal lagama gaarin, wuu taagan yahay. Marka dadka Soomaaliyeed waxba isku dhex qaldine, si dowladda meesha wax marsiisaa loo daayan dhihi lahaa.
Abdax, aad umahadsan tahay saaxiib yaal. Iniguna waa niga mahadcelinayaa sida runtii qurux badan aad inoo daatan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan cusub muuqteen, waxaan iga codsanayaa si naxariis inaad ku sabirtaan oo ka mid noqotaan kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.